Ilaahay khayr ha ka siiyo. Maanta waxaan fadhinaa madal qurux badan, farxad inagoo dhan inoo wada farxada ayaanu fadhinaa. Xil weyn oo ina saarnaa oo inagu dhex dayacnaa oo in badan inaga mida ayna ogeyn, laakiin khayrkaa inay ka qayb qaataan ay jeclaayeen ayaan maanta u fadhinaa inaan ubadka gaadhsiino. Carruurta yar agoomaha maanta halkaa waxaa yaala 6 darsin oo kaba ah, 2 bundadood oo koodhara iyo dhaashigii dhaxanta iyo shabaraadadoodii. Intaa waxaan ka aruurinay oo siiba aniga hawsha Ilaah weyne waaxidka ii fududeeyey. Maalintii dhaweeda khudbaddii Jimcaha Sheekh Khaalid, Ilaahay khayr ha siiyo, sheikhaasi wax badan oo baahida bulshada abuu ka hadlaa, khudbadaha Jimcaha badanaabuu ku taabtaa, agoonta uu kaga yar hadlay, siiba kurbada xilligan taagan ee magaalada haysataa ee culeyska haysataa inuu yahay carruurta yaryar ee subaxii jarmaada iyo malcamadaha aadaya agoonta dhaxanta in koodhar loo raadiyo. Markii hore Ilaah weyne waaxidka waxaan islaa koodharkaasoo keliyaba heli mayside. Markii aan hawshii galay baan fekerkan kalena keenay inaan kabahana ku daro. Hablihii maasha Allah buurhkaasaan u keennay, inamadiina kabaha adag ee aan ka dhammaanayn baan u keennay sandalka ah. Marka hawshaa waxay igala qayb qaatay oo lacagteeda bixiyey oo tabarucaadkaan ka soo aruurinay dhalinyaro muxsiniina oo magaalada Caynaba gudaheeda ku nool. 4 dhalinyaraabaa Hargeysa jooga oo ka u badan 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 $20 ay naga soo gaadhay. Ilahay khayr ha siiyo, meesha ka soo saaran wax khayr qaba Ilahay ugu bedela dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya oo aan madashanna ugu yeedhay oo jooga 3 qof baa dhaqaadhaanka magaalada. Haddii aad ula tagtid habeenbarhka, haddaad la hadasho tiraad war waxaasaa maanta siiya, aanu qofna ku waabinayn, wuxuu hayana moolka markiiba kugu soo diraya. Axmed Caynab Xasan, Ilaahay khayr ha siiyo, wax kastoon ula tagnana isagoon jeebkiisa iyo gacantiisaba ognahay, wallahi si xoog loo noogala qayb qaataa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa laba dhalinyaraa oo khayrka badankiisa bixiya, Cabdalle Cabdi Maxamed iyo Aadan Cabdiraxmaan Axmed. Labada dhalinyarada ganacsiga magaalada ku haysta, Ilahay u barakeeyo ganacsigooda iyo sarifkoodaba, waana ragga jecel inay mar kastaba ka qayb qaataan wax la leeyahay wixii yimaada. Agoontan iyo baahidooda markaan ka hadlo, agoontu way nagu dhex dayacantay runtii marka run la sheego. Iminka intaa waa bilow, waanu bilownay. Waxaan maanta halkan clipkan kaga faa'iidaysanaya carruurtaa yaryar ee ay malcaamadda markay soo aadayaan koodharkii iyo funaanadihii ay xidhan lahaayeen dhaxanta maanta waayey. Anigu waxaan hubaa guryihiina baahidaas inay taallo oo dhaxanta guryihiina ku hayso. Qof kastoo muxsin oo khayr jecel iyo culimmada iga dambaysa hadli doonta waxaan ku boorinaya, war khayrka aynu israacsanno, ubadkeennuna inaga dhaxan dugsi seexan maayaan, daara seexan maayaan, bustayaal iyo laca iyo wax dugsiya huwan maayaan, kuwana inagu dhex dayacnaan maayaan.
Darasada waxaa la furay bishii shanaad ee sanadkii hore 2024-kii ayaa la furay bilowgeedii berbilowgeedii. Taa sababteeda aynu u ducayn doona Khadra Abukar, ilaa khayr ha siiyo. Waxaa ka horreysay inay gurigan inaga dambeeya oo 4 qol iyo ay dhistay, isagoo qabyaa gurigaas oo wax ka qabya yihiin bay noo timi oo ay tahay agoomaan ugu talagalay meesha, dad dan yar bay tahay, dad dan yaraan ugu talagalay. Marka waxaanu samaynay aniga Sheekh Muuse aw Cilmi iyo culimo la socota Hargeysa tagnay. Waxaanu niyadeedu kusoo dhacday inaanu agoomaha magaaladu ay u baahan yihiin meel gaara oo ay wax ku dhigtaan. Saas daraaddeed Ilahay baa noo fududeeyey. Wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan iyo Salama Warsame baa joogay, ayaanu u tagnay. Hawshaa way nala soo dhaweeyeen. Waliba Maxamed Xaaji Aadan tuurtuurtay isagoo oo wuxuu yidhi anigu anaa hawshaa gelaya, wuuna galay, sidii ahayd buu u galay. Waxa weeyaan wixii ka dhinaa guriga waanu soo helnay, waa dhammaystiray, suuli baan u qodnay, qurxintaa ka maqnayd iyo xoogaa sagxadaha ribeeninka waa samaynay, kadibna waa la qoray ardayda. Marka maanta waxaan u mahad celinaynaa Mahad iyo dhallinyarada Sheekh Cabdalle, dhallinyarada Axmed iyo qolo inta la tilmaamay ee inay soo gaadhsiiso. Horta uga mahad celinaynaa khayrkaa badan inoo keeneen, xilli ay ku habboonad bay keeneenoo xilli dhaxani jirto, wayna ogta dhaxanta xilligan jirta. Dee warkaa kabihii oo dhammaystiran iyo alaabta inoo keeneen.
Hadalkii Mahad uu ka qiirooday baan aniguna kelmad ka odhanayaa. Dee sheikhu baaqi uu ka sameeyey khudbadda Jimcaha dhaxantay ahayd iyo ardayda. Markay dhaxanta iyo ardayda ahaydna bustayaashii intaynaan gaadhin baynu kabi iyo kororkii bilowna. Dee haddii bustayaashiina afka ku dhufannay waxay iska noqonayaan wax fududoo dee waxaan u malanayaa bustu inaan $20 ka badnaanayno aynaan waayeyn.
Dee halkan waxaa taalla uun dhiirigelin in dee laysku booriyo agoonta sharciga, dee sida sharcigu sheegay qofka dee iska daa agoon badane hal agoon kafaalo qaata Dee diintu ajarkii iyo waxa uu helayo, miisaanka uu helayo, diintu aad iyo aad bay noogu sheegtay. Marka waxa weeye ninkaa la yaaba Mahad Xasan Barkhadle iyo raggaa kale la soo howlgalay, ka soo shaqeeyey, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahayna xaajaadka adduunka ee aa leedihiin ee baahiyaadka adduunka aa leedihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Waxaynu isugu nimi halkan oo aynu mu'tamarkan isugu nimi inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr hasiiya uga mahad celinno muxsiniintii iyo ciddii ku soo tabarucday ee agoontan ugu tabarucday alaabtan horteena taalla, kabaha iyo koodharhka iyo dhaashiga iyo isugu jira. Insha Allahu tacaala maanta waa maalin wanaagsan oo khayr badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi qofka agoonka wax tara iyo anigu ka jannada saasaan isku nahay, saas baan isku nahay. Ilaahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad badan inuu ka siiyo.
Waad arkayseen aniga waa naxariis ku jirta oo markaa uu damqaday ee dadkaa yarna walaalaheenna. Marka waan u ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsay alaabtaas, sida dhallinyaradii Cabdalle Aadan Cabdiraxmaan, Axmed Caynab, oday Axmed Caynab, raggii hawshaa ka qayb qaatay iyo wixii kii $5 ku darsaday ee hawshaa ka qayb qaatay, waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dee intaasun baan waxa weeye hadalkeennu weeye. Dee tii kalena waa laga soo sheekeeyey oo macallimiinta waa laga soo sheekeeyo. Dee tacliintoodii wasaaradda awqaafta ee uu garwadeenka ka yahay Cabdilaahi Baashe, wasiir Cabdilaahi Baashe ayaa dee waxa weeye hawshaa qaadatay. Qaybna waa taasoo wax bixiya ina Xaaji Aadan, wasiirkii hore. Taasi waa taas. Markaas xaggii tacliintu way naga buuxdaa iyada, waxa weeye waa la kafaalo qaatay. Ta kale ee baahiyaadka kale ah, sida alaabta, sida dharka, anfac, wixii kale ee dee loo baahan yahay, waxaan leenahay dadka maaragtay muxsiniinta ah ee gobolkan u dhashay, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, waxaan leenahay agoontaasi waa agoontii waxa weeye waddankan weeye, waa agoontii waddankan ee gobolkan u dhalatay weeye. Waxa weeye idina gobolkan baa u dhalateen, yacniga mid aan u dhalan iyo mid u dhashayba waxa weeye waa idiin baahan yihiin.
Taageeray agoomaheenna ama carruurteenna yaryar taageeray, ugu horeeyo Mahad Xasan Barkhadle oo u dhaqdhaqaaqa wixii danaha guuda ama dadka markaa danyarta u dhaqdhaqaaqa, waxuga ururiya dadka. Baaraka Allah fiik. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Iyo intaa qalabkan meesha yaalla bixisay ee maalkooda ka soo saartay ee agoomaha ugu tala gashay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Meel wanaagsan baa geyseene inamada muxsiniinta ah ee magaalada ka midka Cabdalle iyo ay ka mid yihiin Aadan Cabdiraxmaan iyo odaga Axmed Caynab, khayr Allaha siiyo, ay ka mid yihiin, ay ugu horeeyaan, iyo inta kale ka qayb qaadataba. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Halkaa ka soo saarteenna Allah idinku bedelo bedel khayr qaba.
Xafladdan dhallinyara halka joogta qurux badan waa agoomihii Ilaahay. Waxaanu dadku waa dhimanayaa oo waa la dhimanayaa, qof walbana Ilaah baa u haya taabaqaadkiisa iyo kuriimadiisa. Dadaalna ciddii ku dirsataa ajar bay ka helaysaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaa inaad noqotaan kuwa kor u kaca ee kora ee kaalin gala. Intaa kadib, ciddii ururisay ee ka hawl gashay qalabka munaasabadda yaalla ee agoomaha loogu talagalay, Ilaahay halkay ka soo bixiyeen wax roon ha ugu bedelo. Waxaan leeyahay dadka reer Caynaba ee horta dadkani ku dhex nool yahayow, intaan mid dheerba la gaadhin, waxa la yidhi, waxa la gaadhigu shidaalka kama dhirgo. Shidaalka danawal odhanaya shidaalka waan ka dhirgay, uma baahniya, iga taga, ma jiro. Qofkuna ajarka kama dhirgo oo qof yidhahdo war anigu ajar waan ka dhirgeeyey, in badan baa shaqaystay, iga daaya, lama arag. Waxaan leeyahay ajarkaa laga dhergi maayee, ciddii haddeer keentay iyo ciddii dambe maqashaay iyo ciddii dambe aragtay ku soo biira, si Ilaahay kaalinta agoonnimada idinkaga soo wajahan uu idinku buuxiyo oo dad waajibkii Ilaahay faray ka qayb qaatay ha u noqotaan.